Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo dibcisay siyaasadeeda ku wajahan mucaaradka, Farmaajo oo kulan qarsoodi ah la qaatay xeeralyaha guud ee dalka Qatar, Muuse Biixi oo si kulul uga hadlay xayiraadii Farmaajo uu saaray Shariif iyo Xasan Sheekh. Wararkii ugu dambeeyey Boosaaso iyo xalal laga gaaray xiise dalkaas ka taagneyd, iyo Puntland oo hadda soo hagaagaysa xaaladeeda siyaasadeed. Soomaaliya oo ka hadasha xayiraada hubka ee UN-ka ay kordhisay, iyo Ruushka oo sababeeyey inuu ka aamusay qaraarkan lidiga ku ah dowladda Soomaaliya. Ahlu Sunno oo deegaano cusub lagala wareegay iyo qorshaha dowladda ee Galmudug oo sii ballaaranaya. Waxaa kaloo daawan doontaan madaxweyne cisbitaal loola cararay kadib xanuun lasoo dirsay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kula wacan. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay, Villa Soomaaliya ayaa dabcisay siyaasadeeda ku wajahan mucaaradka. Madaxtooyada ayaa ugu yaraan hal taako hoos kaga soo degtay luuqadda adag ay ku wajahayso mucaaradka, kadib markii cirka uu kusii shareeray cadaadiska ka dhanka dowladda Soomaaliya. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saameyn ku leh dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxa uu waday kulamo lagu qaboojinayo xiisada kacsan. Fahad keliya lama uusan kulmin siyaasiyiinta, waxa uu dhowaan la fadhiistay wariyaasha madaxa bannaan oo uu ka dalbaday inaysan tibin wararka xubnaha ka aragtida duwan xukuumadda federaalka. Kooxaha u dooda xuquuqda saxafiyiinta ayaa codsigaas ku qeexay caburan iyo ku-xadgudub ka dhan ah xorriyadda hadalka. Shir kale oo uu la qaatay xubno ka mid ah xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee Midowda Nabadii Horumarka ayaa jira, kaas oo loogu xaajooday taageerida qorshaha xukuumadda ee Galmudug. Kulankii ugu dambeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu la qaatay. Is aragan oo ka qabsoomay hoyga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ka horeeyay wadahadal taleefanka ah. Sida ay qortay warbaahinta, Shariif ayaa iska diiday codsi kaga yimid Farmaajo, kaasoo ahaa in wadahadallo ay yeeshaan. Muddadii uu socday shirka ayaa waxaa lagu lafaguray dhacdooyinkii u dambeeyay ee mucaaradka uu kala kulmay dowladda, qaabkii loo xalin lahaa iyo tabashadooda. Ma jiro go-aan ay isla qaateen. Dhacdooyinkan waxaa ugu waaweynaa is hor istaagii safaradii Beledweyne ee Kismaayo, si la mid ah dacwadii laga gudbiyey dowladda ee maxkamadda sare ee ka bilaabanayso dhageysigeeda. Ilowreedyo labada dhinac ee ka agdhawaa ayaa ku sifeeyey kulanka xiise dejin, mustaqbalka inay dhacaan kulamo kale waa suurtagal, ayay raaciyeen xubnaha labada daraf xiriirka la leh oo nala hadlay. Sheekh Shariif ayaa haatan ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran oo dowladda uu ku dacweeyey is-hor istaagii safarkooda Kismaayo, iyo guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran oo ay ku midoobeen lix xisbi oo mucaarad ah. Wadaxaajoodka Fahad iyo Shariif ayaa kusoo hagaagaya ka gadaal markii Shariif uu ku goodiyey in haddii aysan dowladda joojin dulmiga ay ka saarayaan Muqdisho. Hadalladan ayuu yidhi kadib Hadalladaas ayuu yidhi kadib safarkoodii la carqaladeeyay ee Beledweyne, kaasoo ay gargaar ku gaarsiinayeen shacabka fatahaadu ay saameeyeen. Dabacsanaanta xukuumadda ee ku aadan siyaasadeeda mucaaradka ayaa imaanaysa xilli shaki uu ka jiro qabsoomidda doorashada 2020-21-da, taasoo xisbiyada iyo maamulada ay dalbanayaan in la caddeeyo. Kulankii ugu dambeeyey ayaa kusoo aaday xilli lagu waramayo inuu socdo abaabulka banaanbaxyo waaweyn iyo qorshayaal ka dhanaa dowladda. Doorashada ayaa la filayaa inay noqoto qof iyo cod, hase yeeshee fashil ku yimid qorshayaashii lagu gaari lahaa oo ay ka mid tahay amniga, xoreynta gobolada iyo sharciga doorashooyinka oo aan weli diyaar ahayn ayaa fashil doorashadaas ay ku dhacaysaa. Geesta kale, iyadoo ay taasi jirtana, Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul waxa uga hadlay xayiraadii uu madaxweyne Farmaajo saaray Xasan Sheekh iyo Shariif. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay tallaabooyinkii ka dhanka ah madaxweynayaashii hore dalka ee muddooyinkii u dambeeyey ee qaadaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa sheegay in Farmaajo oo aan xukumin Villa Soomaaliya uu rabo inuu xayiraado saaro socdaallada madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Biixi ayaa tallaabooyinkaas ay dowladda Farmaajo ay ku xanibayso garoonka diyaaradaha madaxweynayaashii hore ee dalka ku micneeyo kuwa aan xitaa dhaqan siyaasadeed iyo Soomaaliyeedba aan shaqo ku lahayn. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay weeraro ay dowladda Farmaajo ay ku qaaday Somaliland markii xilkii la wareegtay ilaa iyo hadda, kuwaas oo uu sheegay inay ku curyaamisay horumarkii kobaca dhaqaale ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii wuxuu Farmaajo ku eedeeyey inuu dhaqaalaha caalamku ku taageero dowladda Soomaaliya u adeegsado burburinta maamulada dalka ka jira, gaar ahaan kuwa kasoo horjeeda. Maanta Kismaayo dagaal baa ka socda, Xamar dagaal baa ka socda oo dowladda Farmaajo labadii madaxweyne ee ka horeysay maalin walba way xirtaa. Waxaad arkaysaa halka la maraya iyo qaraxa ka taagan, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi. Waxa uu intaas ku daray, Puntland maanta waad arkaysaa dhibkaas oo dhan waxaa wada dowladda Farmaajo, laakiin way ku jirtaa tawar, waxa ay ku wajahan tahay Somaliland hadda qorshahaas uu Farmaajo ka fulinayo Soomaaliya, ayuu yidhi.
Madaxweyne Farmaajo oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa caasimada dalka Kenyana wuxuu kulan la qaatay xeeraalyaha dalka Qatar, walow madaxweynuhu shalay uu Muqdisho soo gaaray. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalmihii ku sugnaa Nairobi, caasimada dalka Kenya, halkaas oo uu kaga qayb galay shir ay UN ka soo agaasimeen. Waxa uu la kulmay xeraalyaha guud ee Qatar. Doctor Ali bin Fitas Almiri ayaa dhankiisa wuxuu booqasho ku joogaa magaala madaxda dalka dhaca geeska qaaradda Afrika. Shirweynaha oo 3 maalin socda ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii horumarinta dadkii dhalinyarada loogu dari lahaa ajendayaasha caalamka. Is-aragga Farmaajo iyo Almira ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka xukuumadda Dooxa u fadhiya waddanka Kenya, Danjire Jaabir bin Ali Aldosari, ayaa laga soo xigtay qaar ka mid ah qodobada isla meel dhigeen labada dhinac. Farmaajo oo Muqdisho dib ugu soo laabtay iyo Almeri ayaa isla gartay in labada dal ay iska kaashadaan xoojinta shuruucda iyo dagaalka ka dhanka musuq maasuqa. Inkastoo dalabku aadan inay faahfaahin ka bixiso loo diray madaxtooyada Soomaaliya, ayaanana soo bandhigin kulanka uu madaxweyne Farmaajo la qaatay xeraalyaha guud ee Qatar. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha aadka ugu dhow maamulka Farmaajo, islamarkaana ka taageera dhanka maaliyadda iyo dhismaha ciidamada, iyadoo dhowaan ku wareejisay saanad ciidan iyo gaadiid dagaal. Wararkii ugu dambeeyey ee Boosaaso ka taagneedna haddaynu fiirinayo, xal laga gaaray halkaasna. Ismada dhaqanka gobolka Bari ayaa xal ka gaaray xiisadii ka taagneed magaalada Boosaaso ee u dhexeysay madaxda shirkadda PDG iyo xukuumadda madaxweyne Deni. Kulamadan oo saacadihii ugu dambeeyey ismada gobolka Bari ay la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madaxda shirkadda PDG iyo saraakiisha hogaaminayay ciidamadii Carmo ka yimid ayaa ugu dambeyn isfahan laga gaaray xiisadii ka taagneed Boosaaso maalmihii lasoo dhaafay. Arrinta ugu weyneed ee laisku afgarta ayaa in ciidamadii kasoo ruqaansaday Carmo ay dib ugu laabteen, sidoo kalena ay wadahadal lagu dhameeyey khilaafkii sababay madaxda shirkadda iyo xukuumadda inay isqabtaan kadib ciidamo abaabulan qaab beelood oo gudaha usoo galay magaaladaas ganacsiga ee Puntland. Maalinta beri ayaa lagu wadaa in ciidamo maalmo ka hor gudaha u galay magaalada Boosaaso dib ugu laabtaan deegaanka Carmo ee isla gobolka Bari. Ciidamadaas oo isugu jira kuwa ka socda daraawiishta Puntland iyo maleeshiya beeleed waxaa Boosaaso ay ka raaci doonaan isimada dhaqanka gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale si ay isugu dhicin ciidamada ku sugan inta udhexaysa Boosaaso iyo Carmo, iyadoo la sheegay in wixii markaas ka dambeeya loo fadhiisan doono xalka kama dambaysta ee arrintan. Dowladda Soomaaliyana waxay markii ugu horreysay ay ka hadashay qaraarka xubnaha UN-ka ay ku kordhiyeen xayiraadda hubka. Qaramada Midoobay ayaa toddobaadkan waxay muddo kordhin u sameysay xayiraadda dhanka hubkii ka ganacsiga dhuxusha ee saaran Soomaaliya, oo ah waddan leh xeebta ugu dheer qaaradda Afrika. Dowladda Ingiriiska ayaa soo diyaarisay qaraarka, kaasoo cod u qaaday golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Ruushka, Jaynaha iyo Equatorial Guinea ayaa ka aamusay qaraarka, waxaana u codeeyay dalalka kale ee golaha oo wadar ahaan ah 15. Qaraarka ayaa cambaareynaya khatar ay kooxdu ay ku tahay ammaanka, xasiloonidii nabadgelyada gobolka, iyadoo adeegsanaya qaraxyada waa Al-Shabaabe. Muddo kordhintan ayaa kusoo aadeysa maalmo kadib markii guddiga khubarada Soomaaliya ee UN-ka ay shaaciyeen in ururka ay samaysteen qaraxyada. Dhinaca kale, dowladda federaalka oo ka hadashay cusboonaysiinta cunaqabateynta ayaa waxay sheegtay inay ka qoomameyneyso inaan la tixgelin walaaca iyo wada ogolaanshiyaha qaraarka. Abuukar Daar Cusmaan, ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobey oo ku nuuxnuuxsaday in dowladda ka codsaday in golaha laga qaado xayiraadda, ayaa waxa uu ku sifeeyey xubnaha kuwa gaboobay iyo kuwa daciif ah. Master Cusmaan ayaa tilmaamay in golaha uu ku guuldareystay inuu xisaabta ku darsado rajada Soomaaliya ee xaqiiqda nool, waxaana uu sheegay in siyaasadda xukuumaddiisa ay tahay dib u dhigista iyo qalabaynta askarta. Danjiraha ayaa waxa uu ku dhaleeceeyay dalalka xubnaha ka ah golaha inaysan bixin astaamaha keeni kara in la qaado cunaqabateynta. Muddo kordhintan cusub oo xayiraad dhanka hubka ee saaran Soomaaliya, oo ah dal halgan ugu jira kasoo kabashada burburkii ku dhacay in ka badan 30 sano ka hor, ayaa ku eg 15-ka bisha Nofembar ee sanada soo aadan ee 2020-ka. Haddaba, iyadoo ay taasi jirtana, Ruushka waxa uu sababeeyey sababaha ugu aamusay arrintaas. Dowladda Ruushka sharaxaad dheeri ah ayay ka bixisay sababta ay ugu gaabsatay qaraar rildi ku ah Soomaaliya. Qaraarkan oo ay soo diyaarisay boqortooyada Ingiriiska, iyada oo taageero badan helay qaraarka, waxa uu ku cusbooneysiinayaa xayiraadda hubkii ka ganacsiga dhuxusha ee Soomaaliya. Dimitri Bolosayenga, ku-xigeenka ergeyga Ruushka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, ayaa waxa uu cogsaday arrin loo qaateyna arrintaas. Qaraarkan wuxuu culeys weyn saarayaa qaababka loo maareeyo mowduucyada la xiriira arrimaha biniaadamnimada, ayuu u sheegay golaha. Ruushka ayaa taageero weyn waxa uu muujiyey cunaqabateyntii hubka ee laga qaaday Eritrea oo liiska kula jirtay Soomaaliya. Abuukar Baale, danjiraha Soomaaliya, waxa uu tilmaamayaa inay tahay arrin gabowday, balse markan xukuumadda Moscow iyo Beijing oo xulufo dhowaa waxay la leeyihiin madaxweyne Farmaajo oo muddo xileedku kaga harsan yahay sanadii bilooyin oo taageero ay u muujinayaan. Dowladda Soomaaliyana deegaan cusub ayay kala wareegtay Ahlu Sunna. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka Xooga dalka Cabdilcasiis Cabdulaahi Qooje oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada militariga dowladda ay la wareegeen ammaanka deegaanka Godoon ee hoos yimaada magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Taliya Qooje ayaa sheegay in dhowaan deegaankaas la geyn doono ciidamo boolis oo ka howlgala halkaas kana shaqeeya nabadgelyada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad gaar ah iska saari doonto ammaanka gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa shaaciyey inay laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug si loogu saaro guud ahaan gobolka Galguduud iyo Mudug. Gadoon ayaa noqonaya deegaankii ugu dambeeyey ee lagala wareegay Ahlusunna Wal-Jameeca oo haatan si weyn ay isku hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xiisada u dhexaysa dowladdii Ahlusunna oo ka dhalatay maamul sameynta Galmudug ayaa sii xoogeysanaysa, mana jiro isku soo dhawaanshiyo labada dhinac ah. Ugu dambeyntiina, madaxweyne cisbitaal loola cararay kadib xanuun la soo darsay. Madaxweynaha Serbiya Alexander Vučić ayaa loola cararay cisbitaal markii ay soo wajahday mushkilad dhanka wadnaha, sida Sabtida maanta laga soo xigtay xafiiskiisa. Mas-uul ka tirsan xukuumadda oo magaciisa u qariyay sababo jira ayaa wakaalada wararka Reuters u sheegay madaxweynaha xaaladiisa haatan waa ay xasiloon tahay. Vučić oo 49 sano jir ayaa waxaa Jimcadii la geeyey cisbitaal uu leeyahay militariga oo ku yaala magaalada Belgrade. Xilka madaxweynaha ayaa loo doortay sanadkii 2017. Ka hor waxa uu 2014kii uu noqday ra-iisul wasaare. Xisbiga lagu magacaabo Serbian Progressive Party oo haatan talada haya waxa uu yahay hogaamiye tan iyo sanadii 2012dii. Ololaha ugu badan intuu socday doorashada loolan adag uu kala kulmay xubnaha mucaaradka ayaa waxa uu ku galay inuu furfurayo ganacsiga maxalliga iyo xoojinta maalgelinta. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararka aad ula socotaan. Nabadgelyo. Wararka aad ula socotaan.